Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen saldhig ay ciidanka dowladda ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar, iyadoo la sheegay goobta uu weerarka ka dhacay inaanay sidaa uga fogeyn xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Hay-adaha ammaanka ee dalka Kenyana waxay ka digayaan weeraro la filan karo in Al-Shabaab ay ku soo qaadaan gobolka xeebta ku yaala ee waddankaasi. Ciidamo cusub oo ka mid noqon doona ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne dhoolatus ay ku muujinayaan inay yihiin ciidan cusub. Turkiga ayaa la sheegay inay qabteen 17 qof oo ay Soomaali ku jiraan, kuwaas oo su-aale la weydiinayo. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad maalinta cuntada adduunka. Wararka qeybaha dambena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey halka uu ku dambeeyo wariyihii u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi, kaasoo iminka arrintiisu ay soo dhowaaneyso in ay ku dhawaaqaan dowladda Turkigu qaabka ay u dishay Sacuudigu ninkaasi. Daawadayaal, markana warkii oo faahfaahsan. Xoogo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen kontaroolka magaalada Jowhar, halkaas oo la sheegay inaanay si weyn uga fogeyn xarunta maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa faahfaahinta warkan Jowhar nooga soo diray.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe xalay waxa uu dagaal ku dhex maray koontaraalka koonfureed ee magaalada Jowhar, kaas oo aan kasii fogeen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta la ogyahay, hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dagaalka, islamarkaana mid kalena uu ku dhaawacmay. Dagaalka ayaa ahaa mid muddo kooban socday, iyadoona la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ka soo qaadeen duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shacabka ku nool Jowhar ayaa saqdii dhexe xalay ka war helay daryanka rasaas ay isweydaarsanayeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoona iminka ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay in howlgallo ay ka sameynayaan duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kuwaas oo lagu soo waramayo in ay ku raad joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay kusoo weeraray bar koontarool ee ciidamada dowladda ay kaga sugnaayeen duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xalay dhex maray ayaa kusoo aadaya xilli maalnimadii shalay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyo xilli ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qeybtad ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo looga hadlayay arrimaha anshaxa saxaafadda waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdirasaaq Coronto ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta waxa uu kulan hal maalin socday u qabtay qaybo ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa sidii qaybaha warbaahinta ka howlgala magaalada Hargeysa loo bari lahaa, islamarkaana loogu baraarujin lahaa xeerka anshaxa saxaafadda iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Muddadii kulankaasi socdayna waxaa kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale khubradii bixinaysay tababarkaasiba ay si weyn u lafagureen xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland oo ah mid xilligan la rabo sidii loo dhammaystiri lahaa. Gebagabadii kulankaasina waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Ugu horeyna xidhitaanka kulankaasi halka maalinaha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana isdultaagay muhiimadda uu xeerkan anshaxa saxaafaddu u leeyahay qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Si aanu hore u sheegnay, kulankan wuxuu gebagebo u ahaa kulamo ka socday gobollada dalka oo dhan lagu eegayey sidii xeer anshax saxaafadda Somaliland yeelato runtii loo samayn lahaa. Ururku isagoo ka duulaya mas-uuliyadda uu qaranka u hayo, Gaar ahaan isagoo ka duuleeto saxaafadda u hayo suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ee ururku uu matalo, runtii wuxuu dhinac walba ka eegaa sidii saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid horumarsan oo tayaysan. Taasna waxay ku suurtogeli kartaa iyadoo la helo aqoon iyo iyadoo la helo shuruuc lagu kala hago ama lagu kala xisaabtamo oo qof walbaaba dhinacu mas-uuliyaddiisa kaga beegan tahay runtii uu ka soo baxo. Ururku wuxuu gacanta ku hayaa iyo wasaaradda warfaafintuba xeerkii saxaafadda ee guud, kana waxa weeye xeerkii anshaxa ee u gaarka ahaa saxaafadda Somaliland. Runtii waqti horaa la sameeyey, laakiin caqabadda taale waxay ahayd inaan isaga iyo xeerka saxaafaddaba runtii si dhaba labadaba aan loo suurtogelin ama aan looga shaqaysiin. Hase yeeshee waxaa wakhtigan la soo gaadhay, maadaama haddii warbaahintuna sii ballaaranayaan, suxufiyiinta tiradoodu sii badanayso, dunidiina isbedelayso, oo warbaahintii dunida qaabkii loo isticmaali jiray ama qaabkii loo adeegsan jiray iyo wixii loo adeegsan jirayba runtii ay isbedeleen, bal inaynu la jaan qaadno oo dunida kolba waxa ka socda innaga oo ku salaynayna dhaqankeena suuban iyo diinteena islaamkaa runtii kolba aynu eegno oo aynu boodhka ka jafno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si isku mid a isu dultaagay xeerkaasi. Kasoo qaybgalayaashana waxaa kula dardaarmay inay xeerkaasi dabaqaan wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaana ay ku booriyeen kasoo qaybgalayaashii halkaasi ku sugnaa inay si hufan uga shaqeeyaan wararka dhexdhexaadka, islamarkaasina ay ka waantoobaan wax kastoo wax u dhimaya akhlaaqda diinta, dhaqanka iyo sidoo kale dalkaba.
Anaga dowlad ahaan runtii waxaa noo ah waxaa noo.
Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya cutubyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhoolatus ku soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan magaaladaas nooga soo diray.
Waa dhoolatus ciidan oo maanta xerada ciidanka ee Lamagalaay ay ku soo bandhigeen ciidankii hore ee Westland oo maalmo ka hor si rasmi ah ugu biiray ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo ahaa kuwa aada u hubeysan ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay jacaylka ay u qabaan wadaniyadda iyo weliba ka mid noqoshada ciidanka qalabka sida. Dhoolatuskan ciidan waxaa goobjoog u ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ugu sarreysa guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala. Taliyaha guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, oo warbaahinta la hadlay ayaa ciidankan cusub kusoo dhoweeyey ciidanka qalabka sida, waxa uuna u mahad celiyey cid walba oo ka dambeysay in ciidankan ay qaramoobaan.
Maanta waxaa sharaf noo ah, wanaag iyo farxad noo ah, ciidamo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, hubaysan, noo yimid muddo badan naga maqnaay, laakiin caloosha aan uurka aan iska ogeyno cadowga la wada dagaalamaynay, ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaan gaara idiinka wadaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka. Salaantaas oo ah in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si sharaf leh oo karaamad leh arrintan noola abaabulay oo ka shaqeeyey oo mahadsan saraakiil ciidankan wadata, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, wasiirre ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo u horreeyo guddoomiyaha gobolka. Arrintaas arrin aad iyo aad aan ugu faraxno waaye. Soo dhowaada walaalaheenow, soo dhowaada ciidankeennii qalabka sidow, ku soo dhowaada dowladdeennii Soomaaliyeed, ku soo dhowaada maamulka ama sistamka hadda halka ka dhisan ee Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii hadlay Ayaa ku ammaanay ciidankan ka mid noqday ciidanka xoogga dalka wixii ay soo qabteen markii hore, waxa uuna dhinaca kale dardaaran ku aadan waxqabad uu haatan u jeediyey ciidanka cusub ee ka mid noqday ciidanka xoogga dalka ee horey loo oran jiray Westland.
Nimanka ciidankaa oo horena ugu soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed haddaana meesha taagan, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxay horay uga soo qabteen deegaankan Hiiraan iyo cadowga waxay ka soo qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxay haddaan kadib ay qaban doonaanna waa ku dhiirigelinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay koodii ka dhintay ayagoo cadowga la dirira Allah u naxariisto, koodii ka dhaawacmayna Allaha caafiyo. Annakana abaalkaas waa u haynaa haddaanu nahay dadkii gobolka Hiiraan ka soo jeeday ama mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan oo hadda matala Hiiraan haddaan nahay, abaalkaas waa idii haynaa. Muuqaa inaa kala maqnaay moogiye, dee maskaxdaaynu waa isla socotay. Waxaad ka shaqaynayseen raalli baan idigala ahayn, waayo cadow baad la dirirayseen. Cadowguna cadow Soomaaliyeedna waa ahay, gaar ahaana gobolka Hiiraan uu dhibaato ku hay. Dadka ayagu danaha gaarkaaluhu magacyo kale ha idugu sheegaano, siyaabo kale ha u fikiraano, laakiin anugu waxaad ka shaqaynaysiin oo dhabta ah oo dalkan iyo dadkan u dana annaga waa ogeyn. Dadka qaarkiis ay yidhaaheen hadday rabaan hadda kaali Dabageed ma Westilantuu ka mid ahay nimanka, waxa waa la ogahay waa kale. Aniga Westland ka mid aan ahay oo Westland walaxaan rabay ka shaqaynaysay, qof laga qarina ma jirto. Westland walaxaan rabay ka shaqaynaysay, dadka dhici mahayn, dadka dhibaatay mahayn, Al-Shabaabay la diriraysay. Muga Westland he wax kala ma hadlayne, Al-Shabaabaa dadkeeda dhacay, qolo kaloo xagga ka jirtoon ayaa maalin hore aan sheegayna waa dhacaayeen, waana xiraayeen, waana dhibaataynayeen. Marka ma waxa lagu dhibsana Al-Shabaab waxaa ula diriraysiin?
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Magaalada Hargeysa ayaa laga xusay maalinta cuntada adduunka, iyadoo munaasabadda ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkadda Wadani oo ka mid ah shirkadaha soo saara budada ayaa maanta waxay waxqabadkeeda ku soo bandhigeen munaasabadii lagu xusidiyey maalinta cuntada adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha Somaliland, laguna qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waana kan Maxamed Cabdikariin oo faahfaahinaya howlaha kala duwan ee ay qabato shirkadda Wadani.
Wadani Milling Factory waa warshad in badan soo shaqaynaysay imika oo sanadkeedii afraad ay imika socdo. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in dadkeenna ay isticmaalaan cuntadeena waddaniga ah, taas oo aan u process garayno oo aan si simple amba ay ku qaadan karaan aan u samayno. Iminka waxaanu samaynaa garowga, garowgaas ayaanu ridiqnaa oo nadiifinaa, iyaga ayaanu package garaynaa, dabadeedna delivery ayaan ku samaynaa. Waxaan geynaa dukaanada iyo bakhaarada dhammaantood si ay dadku si sahlan ay uga qaataan garowga, ay u isticmaalaan cuntadeenii waddaniga ahayd. Taas ayaanu iminka wadnaa. Waxaanu ku soo dari doonaa lafteeda product line kaloo ka duwan oo iyadana isticmaalka cuntadeena waddaniga ah, taas oo suurto gelinaysa in wax soo saarka waddankuna uu kordho, islamarkaana dhalinyar fara badan ay shaqo ay ka wada helaan, dadkuna ay isticmaalaan cuntadeeni waddaniga ahayd, taasoo u sahlan caafimaad ahaan. Taasi waxay hoos u yaraynaysaa isticmaalkii cuntooyinkan dibadda inooga imanaya, taasoo in badan keenta caafimaad darro. Kolkaa iminka waxa aan usoo jeesanaynaa shir ahaan iyo dowlad ahaanba in aynu kor u qaadno, dhiirigelino wax soo saarkeenna. Taas ayaanu kaga maarmi karnaa dhammaan wax soo saarka dibadda.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood oo aragtiyadooda ka cabirayay war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo looga hadlayay muranka sii xoogeysanaya ee ka dhashay arrinta wariyaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen fakarkooda ku wajahan qaabka ay dowladda u maareysay arrintaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadalkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay ku aadanaa inay taageero buuxda la garab taagan tahay dowladda waddanka Sacuudiga. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa aragtidan dhiibtay.
Haddii aan arrintaas aan ka jawaabo ra'yigayga, dowladda federaalka ay ka qaadatay arrimaha taxadiga ama challenge-ga Turkiga iyo walaaladan Sacuudiga, dowladda iyadaa horta annaga wakiilnaga ah haddaan Soomaali nahay, waanu ku gowracannahay fikirkeeda mar walba siaan anu aan qabo. Arrinta waa shaki wax hadda soo shaacbaxay oo in Sacuudigu wax dilay ahna annagu ma hayno. Saas daraaddeed dowladda waxaan ku ixtiraamaynaa ra'yiga iyo fikirka ay qaadatay. Waana dareemayaa markii hadda go'aan ay dowladda federaalka qaadato, sidoodii sida caadada ahayd qolooyinkan maamul goboleedyada waa barbar yaaci jiray. Annagu shacabka iyagu dowladdan isbarbar istaaganaa. Qolooyinka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay fowdada iyo maaragtay in isbarbar liyaaca waxba lagu gaari maayo.
Maxaad ku taageertay marka in Sacuudiga la taageero, maadaama Turkiga mashaariic badan dalku ka fulinaya?
Adeer, annagu dhuuni qaatayaal ma nihin, kamana maaragtay waxbaan la taray waxyaalaha maahan. Xaqa taqriir masiir annagaa leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh go'aan qaadashadooda. Hadday Muqdisho dhan muraayad ka dhigaan Turkigu, go'aanka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ma leexinayso. Shacabku maahan, ummadda Soomaaliyeed maahan dad dhuuni ku shaqeeya ama maaragtay dana khaas ah ku shaqeeya. Waxa weeyaan go'aankooda rasmiga kama dambayska iyagaa leh.
Imaaraadka iyo Sacuudiga goorma dowladdu waxay doonta may noo sheegaysaa? Annagu dagaal bay noo sheegay inay nala dirireen. Turkigu waxbay noo qabteen, Turkigu waa walaalaheen, maba naqaano wax Sacuudi la yidhaahdo. Wax hal qofoo ku nabadgalay dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeeyey, hal qofoo ku nabadgalay dalka Sacuudiga ma jiro iyo Imaaraadka toona Soomaaliya. Wax xushmada uma hayno. Fikirkaygu waxa weeye annagu Turki baa walaalaheena, wayna garab istaageen markaan u baahnayn, may garatay? Marka shacbiga iyagu maanta lagama dhaadhicin karo Sacuudi iyo Imaaraad iyo midna lagama dhaadhicin karo.
Annaga dowladda Turkiga had iyo jeer waa garab taagannahay. Dowladdii waxay ahayd caalamka oo mugdi, annagoo mugdi ku jira oo waddan madow ah oo nalaga tegey, dowladdii keliya noo soo gurmatay ee iftiinka caalamka na tustay waxay ahayd Turkiga. Sidaa darteed Sacuudiga goolaan dhimanay inuu annaga wax noola soo ordo dee ma doonayno, waa kii dadkanaga oo dhan soo xaraasay. Marka dee intay ayagu soo dileen ninka yayna Turkiga la aadin. Annagu waxaanu raacsannahay dowladda Turkigaanu garab taagannahay, caawana waa garab taagannahay, habeen dambena waanu garab taagannahay. Looday noo qashay baa weli hilibkeedii aanu cunaynaa.
Maalmihii dambe waxaa soo xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda waddanka Sacuudiga iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka oo qayb uu ka yahay dowladda waddanka Turkiga, kadib markii la sheegay in wariye u dhashay dowladda waddanka Sacuudiga lagu dhex dilay qunsuliyadda ay ku leedahay dowladda Sacuudiga gudaha waddanka Turkiga. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka hadashay kulan dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood oo odayaal ay war ka soo saareen. Wariyaheena magaalada Garoowe Saciid Sona ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Garowe ay ku qabatay xildhibaanad Faa'iso Cartan Boos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxay uga hadashay kulan 15-kii bishan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku yeesheen cuqaasha beesheeda, kaas oo ku aadan in Laascaanood ay ku doorteen laba xubnood oo baarlamaanka Puntland beeshaasi u matali doona. Xildhibaanadu waxa ay sheegtay in 30-kii bishii saddexaad 2018 xilkan mar labaad beeshu ay u dooratay, balse haatan hawsha Laascaanood ka socota ay Somaliland dabada ka riixayso, islamarkaana xubnaha odayaashu ay wadaan ay xiriir la leeyihiin maamulka Somaliland oo ku soo duulay Puntland.
Haddaan u soo noqdo sababta igu kaliftay inaan maanta shirkan aan qabto, waxaa weeye nabadoonnada Jaamac Siyaad baa shalay shir 15-kii shalayto oo maalin Isniin ah qabtay shir ay ku soo saarayaan laba xubnood oo beesha reerka ah Jaamac Siyaad. Waraaqdan aad arkaysaan waxaa weeye cuqaasha Jaamac Siyaad oo dhan bay ka kooban tahay. Waxa ka maqan waa garaadka baa ka maqan, iyagaa saxiixay. Goortay saxiixeenna waxaa weeye 30-ka bishii saddexaad ee sanadkan muxuu ahaa 2018-ka. Wuxuu yidhi Caaqil Axmed Hoolif oo baryahan dambe isticmaala Waxaan ahay caaqilka guud ee beesha Jaamac Siyaad ee deegaanada Sool iyo Sanaag isticmaala. Waa sidaan anigu taariikhda ku hayo faa'ise ahaan oo aan qabo. Caaqil wuu yahay, umana aana diidin adeerkay, laakiin Axmed Hoolif caaqilka guud ee Jaamac Siyaad ma aha. Xaaji Maxamuud Goolla ahaa, Allaha u naxariistee. In uu maanta isagoo dhahayo caaqil guud baan ahay ama caaqil baan ahay, in uu yidhaahdo dad baa la kala saaray. Laascaanood yaa lagu kala saaray oo joogay? Laascaanood waxaa ka taliya maamul aan Puntland ahayn baa ka taliya, maamulkaasoo ah maamulka Somaliland ee jeegaanta. Annaga meel jeegaani joogto ninka ku dhiiran karo oo masiir Soomaaliyeed ka hadla maalin walbaba ama masiir Puntland ka hadlo yuu yahay? Anigoo xildhibaan ahayn baa ku fakan waaye. Charity ama organisation aan u waday dhowr jeer laigu dhibaateeyey. Hadallada meesha lagu hadlay oo la yiri dad baa lagu kala saaray, caddayntoodii baan u baahnahay. Xildhibaanna anaa Puntland ka ah, waraaqdaana anaa mar hore ii saxiixay, waraaqdaana anaa mar hore la ii saxiixay. Waxaad tiraahdeen 10 caaqil, 10-ka caaqil uu reerku leeyahay wa ayo? 10 caaqil uu reerku leeyahay ma jirto, waa 7 caaqil buu leeyahay reerku. Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud oo markaa noolaa oo caaqilka guud ahaa, waxaa ku xigay Axmed Cabdigaas, waxaa ku xigay Caaqil Salaad, Caaqil Siciid, Caaqil Xasan, Caaqil Gagoome iyo Caaqil Cabdi Jaamac oo isaguna xildhibaan ah jiifka. Soo maydaan garanin. Marka walaalayaal, waxaa fiican ama adeerayaal inaan reerka la isku dilin. Horey baa loo kala fogaaday. Labada qof aa soo magacawdeenna xitaa laba qofoo dadka u dhigma oo ma u qalma ma aha. Shalayto laba baabuur oo ugu dambaysay waxay ahayd bishii 27-kii bishii sideedaad 18-keedii baabuur la dhacay oo Puntland ay lahayd. Labada qofna hadday han siyaasadeed uu ku jiro ama lexejecle ay Puntland ay u hayso, waxay ahayd in ay ka danqadaan oo ah baabuurta Puntland laga dhacay oo lagu xoraynayo, cadowga lagaga xoraynayo, in la soo celiyo. Labada nin oo dhacay ay ilma adeerka yihiin oo haybna ka soo wada jeedaanna ma aha dadkii qoriga Puntland u soo waday in annaga dib nala kugu keeno Laascaanoodna dadka ku gumaadayay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Ugu dambayna xildhibaanadu waxa ay ku baaqday haddii la doonayo doorasho in la qabto inay ka dhacdo magaalada tan Garowe, ayna wax lala yaabo tahay in doorasho arrimaha Puntland ku saabsan lagu qabto magaalada Laascaanood oo Puntland in muddoaba ka maqan.
Xoogga aad isticmaalaysaan iyo dadka qoriga wataan aad noo keenaysaan, itaalka aad haysaan waxay ahayd inaad magaalada ku xoraysaan idinkoo wada dhan. Weligeen idinkoo sidaa u wada dhan oo dhibaatada magaaladu ay ka dhacayso ka hadlayo ma aanan arkin, Axmed Hoolif mooyaane. Caaqilka nin walba intiisa la sheega weeyaan, laakiin tartanka aad leedihiin waa la galay. Garow waa la isaga baahan yahay in lagu tartamo, halkaanaana lagu tartamayaa. Magaalo la haysto weeye. Reeraha kale oo degan oo deegaanadaa u dhashay baama xitaa ku tartamin. Idinku waxaad caddaysateen inaad meesha shaarka aad xirantihiin aad dadkana ku isticmaashaan.
Socodsoona Kalsan TV, Garowe.
Ciidamada Turkiga ayaa la sheegayaa inay qabteen 17 qof oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo su-aale la weydiinayo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyaheena Maxamed Axmed.
Ciidamada soodimaha dalka Turkiga ayaa waxa ay xabsiga dhigeen 170 qof oo kasoo jeeda dalal kala duwan, kuwaas oo qaab sharci daro ah ku galay gudaha dalka Turkiga. Ciidanka ammaanka ayaa magaalada Didam ee gobolka Aydin waxa ay ku qabteen 104 qof oo soo galooti ah. Inta badan dadkan waxa ay u dhasheen wadamada Ciraaq, Falastiin, Siiriya, Soomaaliya, Bangaladesh iyo Afghanistan. Waxaa ku jira haween iyo caruur.
Warbixin ay soo saareen ciidanka ayay ku sheegeen in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen dad gaaraya 735 qof oo tahriibiyaal ah. Asbuucii lasoo dhaafay laba shil gaari oo ka dhacay Turkiga ayaa waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafaya 30 qof oo iyaguna ahaa tahriibiyaal. Saraakiisha xuduudaha waxa ay sheegeen in howlgallada toddobaadyadii lasoo dhaafay socday waxaa lagu qabtay dad u kala dhashay dalalka kale ah Bakistan, Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Egypt, Botswana iyo Morocco. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Wararka ka imanaya dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul oo muddooyinkan saxaafadda indhaheedu ay ku jeedeen, ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Turkigu iminka ay waddo sidii ay usoo bandhigi lahayd caddeymo cad oo muujinaya dilka in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga wariye u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Waxaana la sheegayaa iminka in warbixinadii ugu horreeyey kooxihii baaritaanka ee gudaha u galay ay caddaynayaan in dilkaasi uu ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa warbixin la sheegay inay kasoo baxday xeer ilaalinta waddanka Turkiga, taas oo muujinaysa in caddaymihii ugu horreeyey, saacadihii ugu horreeyey gudaha loo galay xarunta qunsuliyadda dilkaasi uu dhacay. Haddaba warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in la helay cajalad video ah oo muujinaysa dilka ka dhacay gudaha iyo sidoo kale codad. Wararku waxa ay sheegayaan in gudaha ay galeen dad la sheegay inay ka tirsanaayeen sirdoonka waddanka Sacuudiga, kuwaasoo ku dhex dilay wariye Jamaal Khashoggi. Ayaa la sheegay inuu gudaha galay kadibna uu u gudbay xafiiska qunsulka, isagoo halkaasi la fadhiyey 2 daqiiqadood wax ka yar. Waxaa gudaha usoo galay dad la sheegay inay ahaayeen kuwo ku qaylinaya, mararka qaarna cay, aflagaado iyo waxyaabo kale kula kacayay. Waxay markiiba ku bilaabeen garaacid iyo in ay ku mudaan irbad. Qaylada Jamaal Khashoggi ayaa ka muuqata sida la sheegay videoga la helay. Markii irbadda ay ku dhufteen oo loo malaynayo inay ahayd irbad suna, ayaa la sheegay in meydkiisa ay ka soo qaadeen xafiiskii qunsulka oo ay keeneen qol kale oo ka tirsanaa qunsuliyadda. Kadibna waxa ay go'aansadeen in ay halkaa ka qaadaan. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in la jarjaray meydka Jamaal Khashoggi, kadibna lagu guray boorso iyo sanaadiiq. Turkigu waxa ay ka shakisan yihiin dhowr baabuur oo 2 saacadood iyo bar ka baxay xarunta qunsuliyadda oo u dhaqaaqay dhinaca halka uu degan yahay qunsulka waddankaasi Sacuudi Carabiya u jooga magaalada Istanbul. Waxaana iminka ay wadaan inay baaritaan ku sameeyaan guriga qunsulka. Waxaa sidoo kale warbixinada ay helayaan warbaahinta ku sugan magaalada Istanbul oo laga soo xiganayo hay-adaha ammaanka dalka Turkigu ay sheegayaan in kooxaha dilay Jamaal Khashoggi ay isu qeybiyeen laba qaybood. Kooxdii hore ayaa la sheegay in ay ka dhoofeen markii ay hoteelkii ay deganaayeen ka baxeen subaxii hore oo ay markaasi u dhaqaaqday diyaaradooda magaalada Qaahira, kadibna ay usii gudbeen boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kooxdii kale ee dilka geysatay wariyaha ayaa hay-adaha ammaanku rumaysan yihiin inay ka dhoofeen galinkii dambe garoonka Ataturk ee magaalada Istanbul, iyadoo diyaaradooduna ay kusii hakatay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna ay diyaaradda usii gudubtay boqortooyada Sacuudi Carabiya xaruntooda magaalada Riyaad. Iminka waxaa la sheegayaa in kooxaha baaritaanka ka wada wadanka Turkiga qunsuliyadda ay isugu jiraan 20 ka tirsan baarayaal Turki ah oo ka socda dhinaca dambi baarista iyo kooxaha la dagaalanka argagixisada, iyagoo isticmaalaya qalab casri ah oo ay ku muujinayaan sidii loo heli lahaa caddeymo, iyadoo sidoo kale la sheegay baaritaanka inay qeyb ka yihiin 15 iyaguna ka socota wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.